3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Arbaca, bisha Julayna waa 16 sanada 2025-ka. Qodobada runtiin ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: gobolka Sanaag xiisada ka taagan ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii ay Puntland dirtay markaasi ciidamo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo loo diray degmada Dhahar oo shalay uu ka dhacay markaasi dagaal culus. Waxaa dhinaca kale tallaabo culus qaaday markaa dhanka Somaliland ayaan eegi doonaa oo ciidamo fara badan u dirtay markaasi dhinaca gobolka Sanaag, iyadoo Somaliland ka cabsi qabta markaasi in xiisada ay kusii fido. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa warar kala duwan oo kasoo baxaya dhinaca Laascaanood iyo magaalada Muqdishoba, oo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war soo saartay ku aadan xiisada ka taagan gobolkaasi Sanaag Bari. Iyo waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wadanka Mareykanka oo wafdi aada loogu baahnaa usoo diray dhinaca Somaliland. Wafdigan iyo waxa uu qaban doono ayaan eegi doonaa ee gudaha Somaliland markaasi uu ka qaban doono, iyadoo lagu tilmaamay inuu yahay markaasi wafdi loo baahnaa, waqti markaasi loo baahnaana kusoo beegmay inuu imaado. Iyo weliba dhinaca kale hadalhayn xoogan oo ka dhalatay sawiro iyo sidoo kale guud ahaan muuqasho uu soo muuqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kooban markaasi lala-a meel uu jaaniya cirib dhigay, iyadoo madaxweynuhu uu ku maqan yahay safarkiisii ugu dheer ah ee dibadda uu ugu baxo. Haddaba sawir laga soo qaaday ayaa waxa uu dhaliyey markaasi hadalhayn aada u fara badan, siyaabo kala duwan ayaana ay uga hadlayeen saxaafadda iyo dhammaan baraha bulshadaba. Waxaa dhinaca kale dhigi doonaa wasiirad xilkeedii ku weyday in ay wax ka sheegtay dadka tuugsada ama dadka dawarsada. Wasiiradan iyo halkay markaasi ay guud ahaanba ka tirsantahay ayaan eegi doonaa iyo sababtay dadkaasi wax uga sheegtay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhinaca gobolka Sanaag Bari ayaa waxay sheegayaan in xiisadu ay u muuqato inay marmar kasii dambeysa ay kasii darayso, walow ay dhinaca Puntland sheegtay markaa inay isku dayayaan in hoos loo dhigo markaasi dagaalka oo dhexdhexaadin la bilaabo. Waxaa degmada Dhahar markaasi gaadhay oo saacadihii ugu dambeeyey tegey wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulka Puntland iyo sidoo kale taliya xigeenka ciidanka booliska ee maamulka Puntland oo halkaas iyaguna tegey si ay ciidamada ku sugan markaasi degmada Dhahar ee isku horfadhiya ay u kala qaadaan. Walow la leeyahay markaasi ciidamadaas ama saraakiishaasi waxay wateen ciidamo kale oo iyaguna dheeraad ah oo degmadaasi la geeyey, iyadoo la arkayo in dagaalka uu salka ku hayo mid la xiriira deegaamadaasi iyo maamulka laga dhisayay magaalada Laascaanood, islamarkaana xiisadu ayna ahayn xiisad iska bilaabatay, ay tahay xiisad muddo laga soo shaqeynayay looguna talagalay in deegaanadaasi laga saaro gacanta maamulka Puntland. Xaalkuna wuu sii xumaan karaya marmar kasii dambeysa. Waxaa dhinaca kale gurmadyo kala duwan ay ka baxayeen saacadihii ugu dambeeyey deegaano kala duwan oo Baran iyo sidoo kale kamid ah deegaanada Laascaanood lafteeda markaasi ciidamo ayaa ka baxay, sida markaasi wararku tilmaamayaan, si loo xoojiyo gurmadyada kala duwan ee halkaasi gaadhaya. Waxaa maamulka Puntland ay tilmaameen in loogu talagalay markaasi in halkaa laga abuuro xiisad iyo dagaal, islamarkaana ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku bixinayso lacago fara badan iyo sidoo kale waqti badanba in maamulka Puntland markaasi la kala dhantaalo, islamarkaana halkaasi laga hirgeliyo maamul cusub. Waxaa dhinaca kale tallaabooyin kala duwan qaaday markaasi ciidamada Somaliland ee ku sugan dhanka gobolka Sanaag, oo iyagu la tilmaamay in Somaliland ciidamo badan markii horeba halkaasi ka joogeen, saldhigyo kala duwanna ay ku lahaayeen markaasi meelo kala duwan oo gobolkaasi ka mid ah. Ciidamadii heegan culus ayaa la geliyey saacadihii ugu dambeeyey kadib amar ka soo baxay taliyaha ciidamada militariga ama taliyaha ciidanka qaranka ee Somaliland ee dhinaca gobolka Sanaag, oo amar ku bixiyey markaasi in ciidamadu ay heegan culus galaan kadib qalalaasaha iyo dagaalada kasoo cusboonaaday aagagaasi. Walow ciidamada Somaliland ilaa iyo hadda markaasi ayna la kulmin wax xiisad ah meelaha ay ku sugan yihiin, haddana waxa ay Somaliland u diyaargaroobaysaa markaasi dagaalkan inuu sii fidi karayo uuna saameyn ku yeelan karayo markaasi deegaanadaas. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaa baqyo kala duwan ay kasoo baxayeen saacadihii lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka ee deegaamadaasi. Garaadka guud ama guud ahaan suldaanka guud ee beesha halkaasi degta ee Warsangeli ayaa waxa uu ku baaqay in dagaalka aanan la gelin, isagoo adeegsaday markaa hadaladii hore markaasi uu adeegsaday magaalada Laascaanood ama guud ahaan markaasi qaabkii uu uga hadlay ayuu isaguna uga hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, oo hore markaasi dagaalkii magaalada Laascaanood ka dhacay ugu caanbaxay dagaalka gala, islamarkaana isagu waxa uu hadda yidhi dagaalka hagelina oo dagaalka joojiya ayuu markaasi suldaanka guud ee beeshaasi ugu baaqay labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya, iyadoo la arkayo markaasi in labada dhinac ee ku dagaalamaya deegaanadaasi ay u badan yihiin laba ciidan oo hal beel markaasi kasoo wada jeeda. Inkasta oo dhinaca kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo xilkii laga xayuubiyey xubinnimadii uu ka ahaa markaasi golaha wakiilada ee maamulka Puntland laga xayuubiyey, magaalada Laascaanoodna ku sugan, uu sheegay in ciidamada markaasi loo yaqaano BMBF ta ee loogu talagalay ciidanka badda ee uu markaasi maalgeliyey Imaaraadku inay shalay ahaayeen ciidamadii weerar ku qaaday degmada Dhahar, islamarkaana ka qayb qaatay dagaalkii dhimashada badnaa ee ka dhacay halkaasi, iyadoo maleeshiyaadka halkaasi ku sugnaa markaasi dhimasho badan loo geystay, ciidamada geystayna markaasi ay ahaayeen ciidamo markaasi uu tababaray Imaaraadku, isagoo sidoo kale fariin u diray Imaaraadka Carabta iyo dhammaan wadamada taageeraya maamulka Puntland oo uu ku tilmaamay markaasi in ciidamadooda lagala xisaabtami doono tallaabooyinka ay qaadayaan. Ninkan ayaa Puntland ay ku eedeysay qaran dumisnimo iyo inuu ka hor imaaday markaasi axdigii iyo dastuurkii Puntland, isagoo markaa shalay laga xayuubiyey guud ahaan xilkii ama xubinnimadii maamulkaasi Puntland baarlamaankiisa uu ka hayay, walow isaga laftiisu markaasi uu sheegay inuu iska casilay xubinimada maamulkaasi. Waxa uu hadda u hanqaltaagayaa inuu noqdo markaasi ama loo doorto madaxweyne ku-xigeenka maamulka laga dhisayay magaalada Laascaanood oo uu halkaasi isagu ku sugan yahay haatan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland waxay sheegayaan in Mareykanku usoo diray markaasi wafdi culus oo loo baahnaa weliba inuu markaasi uu soo diray. Wafdigan ayaa la tilmaamay in Somaliland ay kala hadli doonaan ama ay ka caawin doonaan dhinaca duurjoogta iyo xanaanadooda iyo markaasi sidii guud ahaanba ay Somaliland u hirgelin lahayd beero waaweyn oo markaasi loogu talagalay xayawaanka in lagu hayo iyo qaabkii loo hayn lahaa iyo arrimahaasi markaasi. Waxaana soo dirtay markaasi hay-adda dhinaca qaabilsan xayawaanada iyo arrimahaasi ama duurjoogta ee zuuda loo yaqaano ayaa wafdi culus soo dirtay. Waxaa arrinkan kusoo beegmayaa iyadoo maalmo ka hor markaasi magaalada Hargeysa gudaheeda markaasi dhacdo ay ka dhacday, dhacdadaasi oo ahayd in libaaxyada markaasi magaalada Hargeysa gudaheeda lagu hayo ee uu markaasi haysto wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Waran Cadde, oo isagoo caan ku ah markaasi muddo dheerna ku haya gudaha magaalada Hargeysa libaaxyadaasi, dhibaatooyin kala duwanna ay marar kala duwan geysteen, ayaa maalmihii ugu dambeeyey markaasi waxaa la diiwaan geliyey dhacdo nin gudaha ugu galay markaasi libaaxyada, ninkaasoo la sheegay in dhimarka uu ka xanuunsanaa. Waxaana ninkaasi la sheegay inuu si dirqi ah uga badbaaday in libaaxyadaasi ay cunaan, iyadoo dhaawacyo markaasi halisa gaadhsiiyey. Dhacdadaasi ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay, waxaana dadka qaar ay soo jeedinayeen in libaaxyada laga saaro markaasi gudaha magaalada oo la geeyo markaa meelaha lagu hayo xayawaanka. Somalilandna markii ugu horreysay waxay hirgelisay beer lagu haynayo markaasi xayawaanka oo markaa laga hirgeliyey duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana tilmaamay in ay khubaradani ka tala bixin doonto guud ahaanba arrimaha la xiriira xayawaanka iyo sida loo dhaqaaleeyo ama guud ahaanba loo xanaaneeyo, iyadoo sidoo kale laga nabadgelaya markaasi dhibaatooyinka uu geysan karaya markaasi dadka iyo dunyadaba. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey aada loo falanqeynayey sawir laga soo qaaday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkii ugu dheeraa dibadda ku maqan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaro isugu maray wadamada Masar iyo wadanka Turkiga, isagoo fasax la sheegay markaasi inuu hadda qaatay oo uu wakhtigiisa markaasi uu ka qaatay guud ahaan madaxweynenimada, iyadoo la ogaya marxaladaha kala duwan ee Soomaaliya xilligan ka jira iyo weliba xaaladda ay wajahayaan koonfurta Soomaaliyana xaaladda ka jirta. Ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi galay fasax kooban, fasaxaasi oo kula qaadanaya qaar ka mid a qoyskiisa wadanka Turkiga. Waxaa lasoo sawiray isagoo markaasi la qaadanaya qeybo ka mid ah faamilkiisa ama qoyskiisa wadanka Turkiga. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay, iyadoo dadka qaar ay u arkayeen in madaxda Soomaalida intooda badani ay caruurtooda iyo faamilkooda iyo qoyskoodaba ay geysteen markaasi meelo ka baxsan Soomaaliya, iyadoo laleeyahay markaas siduu wadankani markaa daacad loogu noqonaya, iyadoo kuwii la jeclaa markaasi laga kaxaysanaya ama guud ahaanba laga dheereysanayo wadanka oo meelo kale markaasi la geysanayo.
Qof marka ay ubadkiisa iyo ukumihiisa u yaalaan markaasi gudaha markaasi meesha ay dhibaatadu ka jirto, waxa uu gelinayaa wax walba oo juhdi ah si halkaasi markaa ay nabad ugu noqoto, maadaama uu markaa dad badan oo uu jecel yahay ku nool yihiin. Balse haddii dadkii uu jeclaa oo dhan uu ka kaxaysto, markaasi wax badan oo ahmiyada ma siinaya laleeyahay. Xitaa haddii uu ku dadaalayo inuu markaasi hagaajiyo, haddana nafta ma duldhigayo oo markaasi juhdiga ugu badan ama dadaalka ugu badan ma bixinayo. Waa sida dadka qaar markaasi ay guud ahaan u fasiranayaan arrimahaasi. Inta badan madaxda Soomaalida ah, ninka markaasi ugu liita ama ugu hooseeya ayaa waxa uu qoyskiisa geysanaya wadamada deriska ah ee deriska la ah markaasi Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada iyo baarlamaanka ay yihiin kuwa markaasi xilalka ugu guud ahaanba haya ugu hooseeya, ama dhinaca marka laga eego markaasi darajo ahaan guud ahaan kuwa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, wasiirada, inta badan markaasi waxaba ay ku sugan yihiin meelo ka baxsan xitaa qaaradda, halka xildhibaanada qaarkood iyo agaasimayaasha xitaa qaarkood markaasi ay ehelkooda ama qoysaskooda usoo dhoofiyaan markay xilka qabtaanba wadamada deriska ah, in halkaasi ay ku noolaadaan si waxbarasho fiican iyo sidoo kale amni iyo nolol markaasi ka fiican tii ay halkaasi ku haystay markaasi ay ugu noolaadaan. Waana dhibaatooyinka haysta ayaa laleeyahay Soomaaliya. Inkasta oo ay jiraan dad difaacaya oo le markaasi madaxweynuhu waxa ay uu xaq ka saaray ama guud ahaanba uu ka saaran yahay waajib in uu sida uu markaasi shacabka Soomaaliyeed uu ugu adeegayo inuu qoyskiisana markaasi uga warhayo, inuu waajib ama guud ahaan uu ka saaran yahay xil. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi xilkii uu weyday wasiirad, taasoo la tilmaamay in guud ahaanba uu xilkiisa ku waayey markaa inuu wax ka sheegay dadka dawarsada ama tuugsada. Wasiirka shaqada iyo daryeelka bulshada ee Cuba, Martin Alena, ayaa lagu qasbay inay xilka iska casisho kadib hadallo muran dhaliyey oo ay markaasi ka jeedisay fadhigii baarlamaanka dalkaasi, kaasoo ay ku inkirtay jiritaanka dad tuugsado oo ku nool jasiiradda shuuciga maamulo. Wasaaradda waxay sheegtay inaysan jirin, ama guud ahaan wasiiraddu waxay sheegtay in aanay jirin wax la yidhaahdo markaasi masaakiin ama dad tuugsada gudaha Cuba, islamarkaana dadka cuntada markaasi ka raadsada goobaha qashinka lagu qubo waxa ay cunaan oo ay sidaasi u sameynayaan waa ikhtiyaar ahaan, ayay tiri, si ay lacag markaasi fudud ku helaan, ayay tiri markaasi wasiiraddaasi. Hadalladeeda waxaa si weyn markaasi u cambaareeyey dad badan oo reer Kuuba ah gudaha dalka iyo dibaddiisaba, waxaana ka falceliyey madaxweynaha dalka Miguel Diaz Canel. Wax yar kadib ayay markaa xilka iska casishay oo guud ahaan ay shaqada isaga tagtay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.